Sheego joornaalka qofku kusoo qorana been ma sheego. Wire fraud iyo bank fraud iyo tax fraud, IRS-ta New York Timeka 2000 laguma soo qoreen, 2020 laguma soo qoreen jaraa'idka New York Time laguma soo qoreen. Sababtuu tuuga ku noqdaa idin sheegaya. Marka sababta loogu soo charge garay aan ku sheegaya. Citizenshipkiisana lagalama noqdeen. Maxay ahayteen? 2019kii lagalama noqdeen citizenshipkiisii Maraykanka ahay, lagama cancel gareeyeen sharcigiisii Maraykanka. Yaa lagama ceshteen hadduusan tuug ahayn. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed wax ma dhaco, Maxamed tuug maaha, Maxamed baa noo soo noqonhaya. Ha Xasan Shiikhow, ha Xasan Shiikhaa ka horgeynayna. Annaga haddaan muruursadanahay, wiil Habar Gidirna, oday Habar Gidir oo dhareer ka daayana waa noo jooga, ina la yaadno ah Saacad Dhareere la yidhaahdo. Marka waxaa weeye Murursade iyo Habar Gidir niman waxaa usoo baxay ina la yaalo Mareexaana u shaqaynhaya. No, no, halkaana idiin fadhiyaa wiilkii adeerkiis ninka isku ah ee shirka albaabka isku xiran yihiin Turkiga aan shacabka la qaybsanahayo. Halkaana idiin fadhiya anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah. Dhagaysta, Maxamed Farmaajo waa khaa'in oo waa tuug, waxaana fashiliyey naagtiisa Sayna Bilqan oo soo dilindilaynaysa, oo soo dilindilaynaysa oo dhahaysa powerka Murursade Hawiya waxaan hay curadkiisii anaa ku soo saara haya, adigu dhuumo 40,000 oo Xasan Sheekhna siiyey ya aan qaadanaynaaye, accountka Salaama Bankigu iigu soo dhacahayaaye, aamus, qolka ku jir, dhuumasho, lacagta qaybi, xayeysin sameey. Farmaajo amiin, Maxamed Farmaajo amiin, dal xoreeye Maxamed Farmaajo amaan weeye. Ha marka waxaa weeye sheekadaa waa la ysaga soo baxay. Bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud, Maraykanka oo sharcigiisa uga cancel garay oo citizenshipkiisa uga garay oo New York Times lagu soo qoray joornaalka, yaa kashifay? Yaa fashilay? Yaa ceebtiisa banaankeeda? Yaa u sheegay gaalada? Yaa ka daba shaqeeyey? Yaa qarxiyey? Naagtiisa iyo seediyaashii Xuseen Macalin iyo Xasan Macalin iyo naagtiisa iyo Murursadii ogaa lacagtu dalka Soomaaliya ka xaday ya uu accountka Maraykan ku shubay asoo tax ka bixin ayay qarxiyeen. Naagta qarxis iyo ina Caynte weeye dadka qarxiyey. Maantana waxay ku hayeen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin baa soo noqonhaya, Farmaajo Amiin asagaa soo noqonhaya. Maxamed Farmaajo ma dhuuman jirin, diyaaradda markuu raacahayo waa la arki jiray. Maxamed Farmaajo ma dhoofi jirin. Maxamed Farmaajo dalku wax u qabatay. Maxamed shalaytana halkaasaan mucaarad ku ahayn. Waa sii socda, waa tuug, waa sii socda. Haddana waa ka. Marka waxaan ka dhexaynaa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ha maalina Xasan Sheikh baan ugu tegaynaa Turkiga, lugaha soo qabsana, xalmarin. Xasan Sheikh oo soo noqo, Xasan Sheikh oo soo noqo, xaal baan ku siinaynaa. Habargidir haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Xasanoo noo soo noqo, Xasanoo waa ku jecelnahay. Maantana Maxamed Farmaajo waa ku jecelnahay, noo soo noqo. Raggale ma jiro oo wadaniyiina, waa labadaa keliya, waa labadaa keliya. Dhagaysta, Maraykan joornaalka qofkay ku soo qoraan, they believe it, waa approve it inuu criminal yahay, inuu dembiile yahay. Wuxuu dembiguu sameeyey ayaa joornaalada loogu soo qoray. Lacagtuu waddanka ka dhacay ayuu bangigii Maraykanka ahaa uu baafalo lahaa inuu waalan yahay, inuu maxay hateen bipolar yahay, inuu doqon yaho, caqli lahayn, inuu waxba kala garanaynin, inuu hurdaysan yahay, inay Saynab hogaansanayso, Saynab Bilqan hogaaminayso ayaan caawa idinla qaybsanahayaa. Haddana ay hogaaminayso, jiqda ku hayso, godka uu ku jiro, lacagtana ay qaybinayso. Ya waa ku soo saaraynaa annaga, wiil baa noo noqonaysaa. Magaca Daarood, magaca Daarood baan kuga horgeynaynaa. Ha doorashada beenta ah uu Xasan Sheekh samaynhayo, waa ninka ogolaaday, waa ninka magaca Daarood raba in lagu shaqaysto Xamar oo la kala qaybsaday. Asagii Saacid Dhareere waa la kala qaybiyey. Waa Murursadiya Habargidir, waa Murursadiya Habargidir. Ya waxa weeye anaa runta idinla qaybsanahaya. Marka bank fraud, wire fraud, bangiga joornaalka New York Times 2020 ayaa lagu soo qoray, official loogu soo qoray New York Time Maxay tahay joornaalka la yidhaahdo in intaas ironis intay dambe u haysato inuu tuug yahay, inuu fraud yahay, in lacagtaas uu dhacay, uusan tax ka bixin dalka Soomaaliya ayaa horta lagu qabsaday. Kow, iga qabsada inay Saynab hogaamiso, Saynab Cabdi Macalin, naagta laleeyahay Saynab Bilqan ee kogaradeeda iyo kastuumada Maxamed ku jiro, waa naagta fashilisay ee shir kasta uu galahayo la daba taagneed ee jaajuusada ahayd. Nimankii Jasiiro joogay wax la yidhaahda mucaarad ma jirto. Sirta meeshuu kula hadlahaya gaalada u geen jirtay waay. Xasan Sheekh meeshuu ka koobigareeyay gabadhiisa uu is ag fariisiiyey waa Saynab Bilqan, siduu Maxamed Farmaajo isku ag fariisiiyey. Naagta wadatay oo hor ordaysay ee maxay tahay madaxnimada nimanka wadamada madaxweyneyaasha keligeed tegaysa, la miidgaraynaysay, boqortooyada Sacuudiga keligeed tegaysay, Qatar keligeed ka tegaysay, Turkiya keligeed ka tegaysay, si naag dowladda u shaqayso wasiir ka ah ya naagta wareegaysay. Maxamed Farmaajo ninka diyaaradda sii saarnaa, ninka dhagaha idinka xirtay, ninka qaraxyada idin tacsiyan jirin, ninka maxay tahay idinku tuntay, ninka isku kiin dhagooleeyey, ninka hadal idinku qaybsiin waayey, ninka maxay tahay dalka Soomaaliya maanta ceelka ka riday ee Etoobiya farta ka saaray, wadadan uu Xasan Sheekh dhammaystirahayo waa wadadii Maxamed Farmaajo uu soo falay. Waryaaya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, iska daaya doqonnimada. Soomaaliyay, ha ilaawina shalay waxaa idinku dhacay. Ha noqonina maxay tahay naagtii umusha ahayd oo markay dhashay tiri: "Allow mar dambe caruur caloosha ha ii gelin, allow iga soo saar." Ya ilowsha dhowaa ma naag umulbaa? Ha noqonina. Ninka dalka Soomaaliya gacanta ka bixiyey, ninka Etoobiya yiri waa walaaladeen, ninka Abi soo geliyey, ninka shan degadood u qaybiyey, ninka shan degadood siiyey, ninka yiri hala isdhexgalo Etoobiya walaalaad nahay, ninka maalin kasta Etoobiya ka dhigi jiray, ninka Abi lacagta ugu daray, ninka wiilasheenii Soomaaliyeed ee askarta ahayd ee dagaaladii TPLFta kula dagaalamhay Abi ee maxay tahen Eritrea joogtay wax ka siiyey, meel cidla wiilasheena ku baabi'iyey, inay TPLF ka celiyaan oo kala dagaalamaan, wiilasheena qabriga ugu jiraan oy haadka cunahayeen, ina Farmaajo ahaa. Waa Maxaama Farmaajo ninkaad ammaanaysaan? Ninkaad ammaanaysaan waa Maxaama Farmaajo. Ninka maxay ahayteen qaraxyada lagu hoobtay Soomaaliya ka dhacay weligii idiin tacsiye weyntuu soo baxay, weligii ninka maydadkiin iyo qaraxyadiin iyo intuu ka tillaabsada diyaarad raacayuu ahaa, diyaarad ku taagnaabuu ahaa. Ninka saxiixa dhagdhe dhagdhe lacagta gurasanayuu ahaa. Ninka asagoo markaas inta la dhaariya dalka wax u qaban lahaa lacag ka doontay Sacuudiga, lacagtii fitrada ahayd ka doontay, 3 milyan ka soo qaatay ee lacagaha gurubsanahay ee tuugga ay guryaha iyo hantida, xakuu ka keenay lacagtuu qaybinahaya haddadaan? Xakuu ka keenay lacagta ee naagta maxay tahay Sayna Bilqan ay maxay tahay bulshada sokorta ee maxay tahay Uganda maxay tahay sheerin kula noqotay? Hantiday ku samaystay Nairobi ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Uganda ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Maraykanka ma ka warhaysaan? Hantiday ku samaysteen Turkiga ma ka warhaysaan? Xaguu ka keenay lacagtaas? Hakuu ka keenay Maxamed Farmaajo lacagtaas? Waa idinka ammaanahaye. Soomaaliya, shalay wixii idinku dhacay waa idinka garan la'ahe. Ninka dalka meesha ka riday, ceel ka riday, ee istaarti gareeyey, ee Etoobiya u ogolaaday, ee dhudhunkanahaya Abi, asagii naagtiisa naaska saaranaysay, Saynab Bilqan, Saynab Cabdi Macalin, soomaahi naagta Abi naasaha saaranaysay ee isku dhejinaysay, labada daan ka dhukanaysa, naagta Abi u dhoofaysa keligee, soo ayada ma hayn? Soo ayada ma ahayn? Naagta dadka leynaysa soo ayada ma ahayn? Naagta baawarka idinkugu faarso ma ahayn? Soo wiilashii askarta ahayd ay soo wacaayay naagta leynaysa ee godka ninkaan hadda soo baxay caloosha weelle ya ee Fahad Yaasiin la leeyahay, ee uu sheegay ninka la leeyahay Axmed Islaam uu sheegay uu lacag raadiska ee caloosha weelle hadda Kenya jooga ya naagta wiilasha godka ku xiri jirtay soo maah? Wiilasha maxay tahay Hiraab wiilasha layn jirtay soo maah? Maxaama Farmaajo Soomaali u fiiri, idinkoo beesha Hawiye weji idinma samayno, laakiin wiil buu idiin ahaa, waa idiin shaqaynahay, wuu idiin shaqaynaya, wiil buu idiin ahaa. Lacagtuu soo dhaco Xamar buu gelinhaye, lacagtuu soo dhaco wiilashiinuu saraakiil ka dhigahaye, koorsooyin ugu dirhaye, wiilashiinuu wax u qabanhaye, garaadaha ku taxaye, wiil inalayaal buu idiin ahaa. Maxaama Farmaajo kursiga qabiilka ugu fadhiya 4.5 beesha Daarood waa ninka ku sameeya, ku bilaabay ya.
Qoorqoorkan laga cabanhaya ee raba hostageka xoog by force inuu canshuurta uu ku laynhayo Caabud Waaq iyo Balanbal xoog uga qaato, ninka idiin soo fariisiyey weeye. Ninka wiilashiinii lixda saraakiisha ahaa loogu aanay weeye, in Cabdishakuur loogu aanaa weeye. Ninka in Cabdishakuur lagu maxay hateen guriga markii guriga loo galhayay yaa fashiliyey? Yaa fashilinhayay? Waa naagtiisiiyo Khayraa fashilinhayay iyo ninkaa laleeyahay ninka Fahad Futa Weyne weeye. Ninka maxay tahay fashiliyey oo maxay tahay Rooble u keenay oo ku ciyaaray, ma garatay? Ninka maxay hayteen wiilal masaakiina oo saraakiil ah oo Galmudug ka ah oo wiilashii ciidanka tababarhaya ee qabiilka loogu aanay calashaan maxay tahay Saadaqa John baa gurigii galay, maxay haytay ina Cabdishakuur lix buuna ka dilay dadkii waardiyaashiisa ahaa. Waa Mareexaan ha loogu aano. Ninkaana u tacsiyeenin, ninkaan aas qaran u samaynin, khayr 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 khayr, ninkaan maxay hayteen aad ka ooyaysaan, maxayd Qoorqoor Gaandhari oo maanta canshuurtiini intuu rabo intuu idinka guro inuu isku soo, maxay hayteen, isku soo maxay hayteen kusoo noqdo, haddana kursiga isku soo sharaxo ama naligu laayo, ee dariiqada idinka xiranhaya, ee maxay hayteen idin baadhaya, ee xoogga idinku afduubanhaya, ee askarta idiin samaystay, yaa idiin keenay? Ina Farmaajaa idiin keenay. Puntland in canshuurta in maxay hayteen cunaqabateen lagu sameeyo oo lacagtii shacabka Soomaalida uu meelaha kasoo tuugsanaya uu siinin, uu baawar ugu faano hawshaanu Xasan Sheekh Puntland ku sameynaya, yaa wadadan furay? Maxamed Farmaajaa furay. Axmed Madoobe cunaqabateen inuu ku sameeyo hawshaan uu Gado ku sameynaya Xasan Sheekh, yaa wadadan furay? Maxamed Farmaajaa furay. May maqlaysaa? Waxa weeye ciidamadan uu leeyahay midkaan leeyahay Xasan Macalin, ciidamadii annaga albaabka aan ka mari weynay oo dariiqada aan ka mari weynay oo dariiqada nagu ceerceersanhayeen oo Maxamed Farmaajo u keenay, wax qabiilkay doonaan ha noqdaan, ha u badaan beesha Hawiye, furintaaggeenna waa laynay. Yaa keenay? Maxamed Farmaajo. Wiilashii la laayay 20,000 ee maanta uu lixud ka dhigay ninka Xasan Culusow la leeyahay, yaa sameeyey? Yaa qabriga u qoday? Yaa keenay? Yaa qoray? Yaa soo tababaray? Maxamed Farmaajo. Wax allaale wixii dalka Soomaaliya ka dhacay wadadan uu hadda dhammaystiray Xasan Culusow, war Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajaa keenay, khaa'in tuug ah weeye Maxamed Farmaajo. Kow, taasi waa meeshaas. Naagtiisa Sayna Bilqan, laba tuug inay yihiin idiin sheega. Soomaaliya dhegaysta, waa bil Rabadaan, been idinma sheegahayo. Waa bil Rabadaan, may gartay? Waa wayse qaba, wallahi been idinma sheegahayo. Tuugo weeye, asagana waa tuug wada shaqaystaan. Heer waxay gaareen in annaga hantidii reer Farmaajo, hantidii shacabka intay ka soo laaceen, hantidii Farmaajo aabbahay uu ka dhintay ee dhaxalka loo lahaa, inay waraaq u samaysato ayada, guryihii aabbahay iyo beeraheen intay waraaq u samaysato inay ayada xaraashato, uu raalli uga noqdo. Waa laba tuug, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo waa laba tuug. Say ku keentay dad dhaxalkoodaha inay waraaq ka soo samaysato? Guryaheeni waraaqa ka soo samaysatay, xitaa waraaqihii koobigaa waa noo diiday. Haddana beertii bay rabtaa waraaq usoo samaysatay inay warshad ka samaysato oy dhacdo. Laba tuuga weeye. Laakiin aniga waxaan ballan idinkaga qaadayaa, Maxamed Farmaajo iyo Saynab, inaan lawyer idiin qabsado, lawyer Xamar inaan idiin qabsado. Guryaheenii waa dhacdeen. Guriga aabbe airport ku yaalay waxaad ka iibsateen Gaafow. Gaafow waad ku gubanaysaa, xaqdarro weeye, waa xoolo agoomeed. Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo guriga aabbahay ahaa airportka saarnaa ay kaa iibsadeen waad ku gubanaysaa akhriya adduun, mana kuu cafin annaga haddaan reer Farmaajona, haddaan reer Farmaajona oyna Farmaajo aniga ahay, kuuma cafin Gaafowow. Gurigii Madiine ku yaalay sharci bay usoo samaysatay, sabarloogo maxay soo samaysay? Ayadaa soo samaysatay. Waraaqihii waa noo diiday, ayadaa dhacday. Haddana beertii bay dhacaysaa. Waa laba tuugo, waa ballan Ilaahay. Beerta haddaa isku taabataan, laba tuugaa tihiin, laba khaa'in baa tihiin. Maxaama Farmaajiisayna Bilqan inaan idinka dacweeyo Xamar, lacagna waa haystaa, looyarna waa idiin qabsanaya. Laba tuugaana tihiin, waana idiin soo gelhaya. Ha, anigaa Hawiyaah, anigaa curadka Hawiyaah, Anaa kursiga ku saarahaya, kursigii baan ku waalanay. First lady baa la yidhaahdaa. Adiga maqaar saar noqo, magaca Daarood baan kuu keenaynaa, Daarood baan kugu jebinaynaa. Qof iyo cod 40,000 yuu naga goosan. Xasan Sheekh godka ku jir, ha hadlin, ha hadlin. Qofka iyo codka ahaa oo la yidhi Hawiye keliya, reer Hawiye la yidhaahdo, USC keliya oo mucaarad beenaala ah oo shacabka been u sheegay u guurahayo yaa baa maxay hatay keliya doorashada samaysanahaya. Markaasaa leeyahay Soomaali oo dhan qof iyo codaa sameeyey. Xasan Sheekh baa kusoo noqday. Marka adigana la tartan, annagaa ku wadana. Hahey, Saacid, Saacid Dhareerana Habar Gidir baa wadata, Habar Gidir baa wadato. Inalayaal Habar Gidir wey kastuu macaasha madoobu ku jira, asagana dhareerkaa ka da'ahaya. Labadiinan magaca Daarood idinku jebinaynaa. Haddaan murursadanahay Xasan Sheekh waxaan ku jebinaynaa, Maxamed Farmaajaan ku jebinaynaa. Qof kaloon keenayna ma jirto. Wiilka inalayaal ka sumadahayd hadda waa tababaranay, hadda wuu naga baqaya, kursiga waa ka dejinay. Hadhowdii waxaan rabna waa ka helaynaa, waxaan rabnana waa laynaynaa. Ma dhacayso, ma soo korayso kursiga Maxamed Farmaajo, ma soo koraysid. Anigana lawyer baa idiin qabsanahaya, Xamar baa lawyer idinkugu qabsanahayaa. Beerteenna aad dhacaysaan. Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, ballan baan idinkaga qaaday inaan lawyer idiin qabsado, ballan baa idinka qaaday. Beerta agagaarkeeda istaag Bilqane. Waa ku ogahay sharci inaa usoo samaysatay Cabdilashideeye, sharciga Cabdilashideeye inaa usoo samaysatay. Haddaad aragtay rag maxay ahayd aad dilootay, "Abaay Saynab, abaay Saynab, abaay Saynab, ma fahamtay, ma fahamtay, abaay Saynab." Waa ballan Ilaahay, lawyer baa idin qabsanhaya. Waa ballan Ilaahay, lawyer baa idin qabsanhaya. Beertaa isku taabtay, waa laba tuugo Dhulbahanta dadka xaqooda u diiday, reerka reer abtigiisa xaqiisa u diiday, ee yidhi "Rooda kaagama jawaabi karo", ee Muuse Biixi yidhi "Raallahow, adeerkay dambiguu kaa galay, raallahow, raallahow, waa kaa xaal marin haya, kaala kursiga kaaga dege, Rooda kaagama jawaabi karo." Waa ina Farmaaje, waa inay kaftada ruxaysaan, waad sixiran tihiin. Bilqan baa sixir idiin aastay. Maxamed Farmaajo ma soo noqonays. Haddii lagu yiri anigana Habar Gidir baan aan inilayaal u Habar Gidir baan kuu keenhaya, adiguna Murursadaa inilayaal u tahay, ha Abgaal waxba nagama qaadi karo haddaa isku duubanno. Ya kaana doorashada kasoo qaybgal, anaa Habar Gidir kuu keenahaya. Saacad Dhareere, Saacad Caashe Madoobe, ninka sixiran ee dhareerka da, odaga sixiran ee dhareerka daay, habaaran ee hooyadii gooyey, ee hooyadii gooyey, maanta salaanta ka qaadan Caashe Madoobe ka goysay, ya ee habaaran ee cuqubada ku dhacday, cuqubada ku dhacday. Ya kaale Habar Gidir baan aniga maxay hayteen inilayaal u ahaa, wiil u ahay Habar Gidir, anaa kaa tiirinhaya. Ya Xasan iyo Abgaal, Abgaal keliga Murursaday Habar Gidir, Abgaal ma iska celin karaan. Abgaal aan maxay hayteen iskaga celino, ano adoo Habar Gidir, ano Habar Gidir wata iyo adigoo Murursado wado inilayaal ah. Ya wadanka aan wada dhacno, magaca Daaroodna aan been ugu sheegno, kusoo galno qof iyo qof iyo cod iyo doorashana aan kusoo galno. Cid kaa yeelaysa male, Saacad Dharhere, cid kaa yeelaysa male. Haddaad kastuumo Habar Gidir u tahay, asagana kastuumo Murursada yahay, Abgaal cid idinka yeelaysa male. Intaad u heshiisaan ee Maxamed keensataan oo magaca Daarood kusoo fariisisaan, ma dhacayso. Waa habeenka xale ka tegey oo sayna Burqan say doontana ugu tumata shacabka Soomaaliyeed, oo say doonta ay dalka u boobaan, oo dadka u laayaan, oo dadka u xasuuqaan, oo Daaroodka magaca ay wadaagaan ku tuntaan, goboladoodii maxta lagu xasuuqo, oo cunqabateen lagu sameeyo, oo lagu dhibaateeyo, oo wadankii sidaa hadduuba gacanta kasii baxayaay, uuba kasii baxooyaay, waddankana kasii baxayaa. Ninka cunaqabateenta Xasan Sheekh ka qaaday, Xasan Culus oo cunaqabateenta ka qaaday, waa Maxamed Farmaajo. Hubkan uu maanta uu siiyey argagixisada oo laleeyahay argagixisa qabsanaysa, waa Xasan Culus oo hubkii cunaqabateenta uu ka qaaday. Waa ina Farmaajo. Hubkii buu siiyey argagixisada, maadaama argagixisada la shaqeeyo. Maxamed Farmaajo argagixisadu la shaqaynhay, xaaskiisa waa Cali Dheere, adeer waa may garatay. Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, Saacid Caashe Madow, Saacid Faarax Garaad, habarta uu dabada ku watana reerkooda waa argagixisayaal, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, may garatay? Waa Al-Shabaab, ma garatay? Waa raggii cunay Ikraan Tahliilaayay, dilay weeye, may garatay? Waxaa weeye cid idinka yaalaysa male. Labadiina reer dalal ee wiil iyo adeerka isku ah ma soo noqonaysaan, beenna Daarood uguma soo fuulaysaan, Daaroodna kuma laynaysaan, shacab Soomaalina kuma laynaysaan. Soomaalina way ku baratay Maxamed Tuugow, Sayna Bilqan, Soomaali waa idin baratay. Haddaad moodeen intaa Soomaali sixir u aastaan inay idinka yeesho, anaa idiin soo taagnaanahay meesha.